Kan oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlayaasha wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka ayaa ka furmay magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa looga hadli doonaa arrimaha amniga dalka, tayeynta ciidamada booliska iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka. Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka ayaa shirkan ku tilmaamay mid lagu xoojinayo amniga iyo wada shaqeynta laamaha amniga. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Saalax Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Shirkani, sida hore loo sheego looga hadlay, wuxuu soo maray heerar kala duwan oo ah waa waxaan u malaya shirkii afraad ama kii shanaad oo loo iskugu imaanayo si loo fuliyo axdiqarameedkii lagu gaaray dowladda Ingiriiska magaalada London, uu horkacayay madaxweynaha iyo prime ministerka ay ka qayb galeen, laguna go'aamiyey qaybinta iyo sidii loo maamuli lahay booliiska wadanka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna ay tahay masiirka ugu wanaagsan oo la gaari doono markuu ka soo baxo shirka waxa ka soo baxo. Annagu waxaynu nahay technical baynu nahay, ma nihin dadkii lahay go'aankii ugu dambeeyey oo gaarayo. Waxaynu u gudbin doonaa waxyaalaha aynu halkan ku wada munaaqashada ku samayno ama fikrada aynu isku dhaafsanno madaxda sare ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka si ay uga gaaraan go'aan kama dambeys ah, kaasoo noqonaya kan lagu maamuli doono booliiska Soomaaliyeed.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa sharaxaad ka baxshay ahmiyadda shirkan maanta Kismaayo ka furmay, waxauna wasiirku sheegay in xoogga la saari doono tayeynta ciidamada booliska dalka iyo xoojinta amniga dalka.
Shirkaygan maanta wuxuu ku salaysnaa asliyan shirar badan oo horey usoo socday ayuu daba socday. Saa ogtiin, dalka culaysyo badan oo dhinaca amniga oo wasaaradaha amniga u yaallo, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe intabaa jiro. Madaxda qarankana asliyan go'aanka ugu dambeeya ay leeyihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo madaxda dowladda qaranka u sarreeyo. Intaas kadib, shirkaygan wuxuu ahaa shir wadatashi ah, looga hadlahaya arrimaha amniga, sidii wax looga qaban lahaa. Ma arkaysaan, shacabka Soomaaliyeed xasuuq baa ku dhacaya habeen iyo maalin ah ay wadaan dhagarqabayaashu, dhibaato aad u fara badan ay u geysanayaan. In isku xir la sameeyo iyo wadatashi dalku uu ku midaysan yahay. Saad ogeedeen, usbuucii hadda aan soo dhaafnay waxaa halkan lagu qabtay nin dembi ka soo galay dowlad goboleedka aan saaxiibada nahay, walaalaha nahay ee Puntland, halkaana lagu qabtay. Saasoo kale nin dhacay xildhibaano hanti ay leeyihiin oo ka fakaday Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabtay saasoo kale isla Jubbaland, oo kana Kismaayaan ka dhiibnay, kaasna waxaan ka dhiibnay isla Jubbaland gudaheeda, isla Doolo, magaalada Doolo. Waxaan ka soo qabanay weliba dalka Kenya gudihiisa, xiriir aan la samaynay oo wasaaradda amniga ay la samaysay Jubbaland, cabasho nooga timid dadkii uu dhacay ahaa. Marka wada shaqeyn noocaas ku salaysan asliyan oo wasaaradaha amnigu ay yeeshaan.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa xasiloonida dalka iyo wada shaqeynta laamaha amniga. Najmo Cismaan Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.